Munaasabad ay ku qalin jabinayaan arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka islamarkaana dusha ka xifdiyey ayaa maanta lagu qabtay madarasada Daarul Qur'aan ee xaafadda Oodweyn ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Ardaydan oo gaaraysa 12 arday ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa noqonaya dufcadii saddexaad ee ka qalin jabinaysa madarasada Daarul Qur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim. Xafladan qiimaha iyo quruxda badan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, macallimiin, ardayda madarasadan, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Munaasabadan qiimaha badan ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka qoolka Alle.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من دين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadlay Sheekh Muumin Macalin Cabdinuur, isagoona ka hadlay fadliga uu leeyahay Qur'aanka Kariimka.
Xafladan aadka u qaaliga ah oo aan iskugu nimid oo ay ku saabsan tahay arda qalin jebinaysa, looguna talagalay ardadaas in farxadda lagala qayb qaato. Waalidkii iyo macallimkii iyo ardadii intuba way soo dadaaleen, waqti badan ayay soo bixiyeen, kalaamu rabbilcaalamiina bay hadda dhammeeyeen. Marka farxaddii in lagala qayb qaato, waalidkiina loo sheego waxyaabihii ilmihii ay ku soo dhimanahayeen intaasoo qur-aankii u dhammeeyey meeshay hadda u jihaynahayaan, qur'aankana fadaa'ishiisa laga warramo. Maxalkaana awal markii hore u ahaa maxal khayroo meeshii qur'aanka ummadda lagu barhaya ah ayaan waxaan ka sheegahayaa dhowr kelimo oo fadaa'ilulqur'aana. Horta marka ugu horraysa, qofka qur'aanka yaqaana iyo qofka kale maxay ku kala duwan yihiin? Ilaah ayaa ka warramay oo wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna innamaa yatadakaru ulul albaab. Nebiyullaahi Maxamedow, waxaa ku tidhaahdaa buu yidhi, kuwii ogaaye kuwaan ogeyn ma sinan yihiin? Maxay ogaayeen? Qur'aankay yaqaanaan, cilmiga ayay yaqaanaan. Iyo qof aan waxba ogeyn ma sinan yihiin? Maya waay. Nabigeenna Maxamed ah calayhi salaatu wasalaamna wuu ka warramay oo wuxuu yidhi: inna min ijlaalillaahi ikraama dishaybati wa xaamili lqur'aani.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Uweys Macalin Maxamed Jimcaale.
Runtii xafladdan ardada ay ku qalin jebinahayaan Qur-aanka Kariimka ah dhammaysteen waa xafladaha laga soo qayb galo xafladda ugu wanaagsan weeye. Maxaa yeelay shay walbaaba wuxuu ku sharafoobayaa oo ku qiimoobaa shayga xiriirka uu la leeyahay. Xafladdan waxaa lagu tacdiiminayaa Qur-aanka Kariimka ah oo ah kalaamu rabbialcaalamiin, Ilaahay rabbulcaalamiinka ah hadalkii uu ku hadlay. Maadaama lagu tacdiiminayo Qur-aanka Kariimka ah, xafladdan waxay noqonaysaa xaflad aad u qiimo badan. Waxay ka mid noqonaysaa Ilaahay cabsidiisa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: daalika waman yucadim shacaa'ir Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Waxay ka mid noqonaysaa shacaa'irta iyo astaamaha diinka Qur-aanka oo la tacdiimiyo. Ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaalaa shacaa'irta qofkii weyneeya inay ka mid noqonayso cabsida Ilaahay laga cabsado subxaanah.
Marka waxaa weeye xafladdaani waa xaflad aad u qiimo badan. Meeshaan oo kale waxaa ku soo deganaysa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, sida nebigeenna noo caddeeye sala Allaahu calayhi wasalam.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Daarusafa, Sheekh Cali Xasan Guure.
Muxaadaraadka iyo culummadu aad bay u badan yihiin, aad baana looga hadlay. Marka uma baahna in maaragtay muxaadaraad tiro badan hadda lasii sheego. Qur-aanka kariimka ah wuxuu yahay cidna hadda loo sheegi mahayo. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noo soo dejiyey, ee Jibriil oo macallinkii nebiga ahaa loo soo dhiibay, haddana Nebi Moxamed uu noo soo gudbiyey, haddana asxaabtii ay soo gudbiyeen, haddana taabiciintii ay soo gudbiyeen, haddana culammadii qofba qofuu u soo dhiibay. Qur-aankaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dejiyey inaannu isku dhaqno, ku dhaqanno, baranno. Qur-aankaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saas noogu soo dejiyey ayaa meeshaan ardada ku dhammaysatay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinkugu maaragtay hambalyaynaynaa. Qur-aanka aad xifdiseen ee qalbigiinna Ilaahay u geliyey waa idinkugu hambalyaynaynaa. Waalidiintiinnana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa juhdiga aad bixiseen adinkiiyo macallinkiinna oo ah inaad intaanoo ardaha qur-aan baratay soo saartaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka ajar siiyo, ha idinkana abaalmariyo. Waxaan rabnaa waxyar inaannu ka taabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aad ayuu u ammaanay dadka qur'aanka akhrinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur.
Munaasabadda xafladdan intay socotay ayaa ardaydii qalin jabinaysa waxay goobta ka soo jeediyeen aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أنزلناه آيات بينات بينات وأن الله يهدي من يريد.
ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Munaasabadda intay socotay waxaa kelimad waalidnimo goobta ka soo jeediyey Ustaad Abshir Cabdulle Cumar oo ah bara jaamacadeed.
Ilaahay idankiis, ilmaha culimmada noo sheegay, Qur-aan qofkii barata, ahlu qur'aan ah, fadliga aakhiro uu leeyahay, adduunyana qiimaha uu ku leeyahay, culimmada noo sheegta, waxba kuma darayo. Inaad waalidiintiin maalinta qiyaamo aad taaj u suri doontaan oo aad maalinta qiyaamo aad waalidiintiin jannada gey doontaan. Jannada wax kasta ee naftu jeceshahay ayaa laga helaa. Qofka ilmaha yaryarka ah ee Qur-aanka bartay ama qofka Qur-aanka xifdiya ee Qur-aanka akhriya ee Qur-aanka la nool ee tartiiliya Qur-aanka markuu akhrinayo, waratil qur'aana tartiilan, xadiisaa ahay waxa uu nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, waxaa la leeyahay: iqra waratil wartaqil kama kunta turatilu fi dunya. Waxaad u akhridaa Qur-aanka waad u tartiilidaa, tartiibaad ugu akhrisaa si degan sidii aad adduunyada ugu akhri jirtay. Faina mansilaka cinda aakhiri aayatin taqra'u, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Meesha jannada aad ka degaydo aayadda ugu dambaysood akhrida meesha ay kaaga joogto. Haddaad Qur-aanka dhan wada xifdiso ood Qur-aanka dhan wada akhrido, jannada meesha ugu sarreyda insha Allahu aad degi doontaa, Ilaahay idankiisa.
Gabagabada munaasabadan waxaa soo xiray macalimka madarasadan Daarul Qur'aan, Macalim Cabdulaahi Bashiir Salaad, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyay dhammaan dadkii kala duwan ee kasoo qayb galay xafladan qalinjebinta ah.
Awalan wa aakhiran, waxaa meeshaan uga mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaalaa eena iskugu kaya keenay makaankan lagu maamuusayo da'yarta dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Allahaas ayaa mahad iskale. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda iyo macallimiinta nagala soo qayb galay xafladdan si ay nogala qayb qaataan da'yarta Qur'aanka dhammeeyey farxaddooda, wakhtigooda qiimaha lahaa noo soo huray, meelo dheerdheer nooga yimid, siday nooga sheekeeyaan Qur'aanka fadaa'ishiisa iyo qofka barta heerka uu gaarayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dembigiinna iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo, madaxiinnana Allaha raajiyo, carabkiinnana cadaabka Allaha ka xoreeyo. Saamaha aad noo soo qaadeen saamihii xajka lagu aada Ilaahay ka yeelo. Waxaa mar saddexaad u mahad celinayaa waalidiintii ku soo dadaalay ubadkooda ee heerkan soo gaarsiiyey, ee dhan kastoo waxbarashadu tahay nala soo maray, ee intaas ku soo samrahayey. Waxaan leeyahay idinkane dembigiinna iyo dembiga waalidka Allaha dhaafo, madaxiinnana Allaha raajiyo, ubadkiinnana kuwii diinta barta oo dalkii diinka hogaamiyey Ilaahay ha ka yeelo, kuwii diinta looga dayda Ilaahay ha ka yeelo, ubad baariyaala Allah inkaga yeelo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaa meeshaan uga mahad celin uga hambalyaynayaa ardadii ka qalin daaratay Qur'aanka Kariimka. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guushiinna aad baan ugu faraxsanahay.
Macalimka oo hadalkiisa sii wata ayaa ka sheekeeyey taariikhda madarasadan Daarul Qur'aan.
Madarasatu Daarul Qur'aan waxaa la aasaasay 2016-dii. Waxay aasaasan tahay muddo adiga 6 sana, sanadkii toddobaad hadda u bilowday. Saad dareemaysaan, dafcaddani waa dafcaddii saddexaad ee ka qalin daarataa Madarasatu Daarul Qur'aan. Ilaahay ayaa mahad iskale. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dafcooyinkan siday uga qalin jebiyeen inay dafcooyin ka sii badan ay ka qalin beddeshaan. Madarasadu Qur'aanka keliya kuma eka, culuumta asaasiga ee diiniga ayadana waa bixisaa.
Waxaa kaloo ay bixisaa sida farqurxintana waa bixisaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa juhdigeennii aan sii labanlaabno.
Ugu dambeyn, ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka islamarkaana dusha ka xifdiyey ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Sidoo kale, qaar ka mid a ardaydii qalin jabinaysa ayaa macalinka madarasada Daarul Qur'aan guddoonsiiyey hadiyado qaali ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.